الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta waxay noo haysaa hadda ayaantan xoogaa waaweyn balbalaarka idinku noqday, raali noqdo, waayo Masar qabo waa jir, laazim in lasoo biime waay. Fa maanta sheekadeena cajiib waaye. Haddii sheekooyinkan oo kale ciila ay qabto ilna iga imaado, haddii meesha aan ku dhex ooyo, raali noqda. Abaayo ila soo wadaagtay, abaayo qurux badan, Ilaahay ha xafido. Assalaamu calaykum Jawaahirey, adigay asxaabtaadaba waan idin salaamay. Asxaabteeda aniga aan wakiilka ka ahay waan kaa qaadnay. Waxay leedahay: magacaygu waa heblaaye hebel hebel, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay xaaliyan. Da-deedu waxay ahayd 18 jir. Waxaan ahaa gabar shaqada yaraanta lagu baray. Waxaan ahaa gabar gurigooda gacanta ku haysata. Hadday maadaama wiilana iga waaweyn yihiin, wiilana iga yaryar yihiin, oo aana dhexda aan ku jiro, oo gabarna tan usoo weyn maanta ani aan ahay, walow gabdho ay ila dhashana iga yaryar yihiin. Sida og tahay, annaga Soomaali haddaan nahay, gabdhaha waa kuwa mar walba gabdhaha guriga gacanta ku qabtaan, weliba tan ugu roon. Taas anaa markhaati kaaga ah, sax? Walow ani alxamdulilah oo intaasuba aa soo arkin oo howl guriba qurbaha aan ku bartay. Fa waxay dhahdaa abaayo Jawaahire, runtii waa dareemi kartaa, waxaan kusoo koray nolosheena nolol qurux badan way aheeday, laakiin waxaan ahaa gabar maskaxda laga gumaysta. Maskaxda waa layga haystay, oo tilaabo yar haddii aan qaado, abo waa la ii sheegaa, waa lay garaacaa. Kan iga yar, maadaama aan gabar guriga dhexdhexaad ka ah aan ahay, gabadha dhexda ku jirta aan ahay, oo wiilana iga yar yihiin, wiilalna iga weyn yihiin, haddii aan banaanka kusoo daaho waa lay garaacaa. Haddii aan wax yar qof aan la istaago, qof aan iska kay salaami kara nin hadduu yahay, haddii laysoo arko waa lay sheegaa, waxaa lay leeyahay ninay la taagneed, waa lay garaacaa. Telefoonka nin hadduu soo waco waa lay garaacaa. Marka waxay dhahday abaayo, waxaa kusoo koray nolol yani Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Wax walba waxaa lay leeyahay: "Naayaa, dumaraa tahay, maxaa waxaas u samaynaysaa? Naayaa, dumaraa tahay." Runtii heer waxaa gaaray, dhahday abaayo, dumarnimada aan naco ayaan gaaray. Maxaa dumar u noqotay? Way dhacdaa runtii, waana ka xumahay. Diinteena shaqo kuma lahan waxyaabahan ay dadka qaar sameynayaan. Diinta shaqo kuma lahan. Diinta waana karaamaysay, koray noo qaaday. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nisaa iyo Suuratu Maryam, laba suuradood oo dumarka u qaas aho Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey. Diinta shaqo kuma laha. Dadka waxyaabaha sameynayo ma aqaano meeshay ka keeneen iyo meeshay u wadaan, Allahu aclam. Fa waxay leedahay abaayo Jawaahire, runtii dhibaatadaasoo kusoo koray. Waxaan islahaa mar le mau Ilaahay kuu keeno nin dhibaatadan kaa kaxeeya, mar le ma nin ku guursada heshid. Ma yani waxay dhahday guurka wuxuu ila noqday iyo ninka xaggiisa meel aan ku nasto, janno adduun. Dabcan guurka haddii aa u fiirsatid noloshaada, haddii aa u fiirsatid, guurka waa janno adduun, guurka waa wax wanaagsan aan la heli karin waayo. Guurka waa nolol qurux badan, laakiin qof inuu kula fahmayo wanaagsan. Marka waxay dhahday abaayo, maalin maalmaha kamid ah telefoon yar oo tooshla iska haystay. Runtii telefoonada caadiga xitaa la iima ogoleen telefoon inaan gacanteyda saaro, waa layga ilaalinaa. Sanadku wuxuu ahaa 2000 iyo saan isaan ayay aheeday. Runtii Jawaahirey, Allah mustacaan, maalin maalmaha kamid ah message iisoo dhacay. Message markii iisoo dhacay, messagekaa fiiriyey, yaa kuusoo diraa as tahay. Markaa fiiriyey, asalaamu calaykum, yani message lasoo qalday oo ahaa. Messagekii lasoo qalday waan yaabay. Yani ani waxaa arkay messagekii markaa aqriyay in aniga la iisoo wadin. Kadib xoogaha marka la joogay telefoona ii imaaday: "Iga raali noqo, adi kuuma soo wadin, saan waaye." Waa layga raali gareeyey. Waxaan dhahay wax dhib ma jiro, caadi waaye. Markaas okay, adi magacaa heblaayo, anina heblow, barasho wanaagsan. Okay, barasho wanaagsan, sidii ku kala tagnay. Marka waxaan noqonay kuwa message mar walbo isku soo salaamo, maadaama asigii oo kow wax soo qalday, laba beri kabacdi markuu joogo uu isoo salaamaa: "See tahay caafimaadkaaga?
Waxaa isxusuusinaynaa maalintii sida messageka uu igu soo qalday, yaa u waday saan, maadaama waa dareemi karaa qof dumar ay ku socotay. Marka yaa aheeday ma saaxiibtaada? Maya, qof kala harna waay. Adi wixii waxay dhahday wixii balaankii raggoo ii galay waxay ahaatabo okay, inaa is aragnaa rabaa oo dhahay. Waa sheekadan xiriiray isku bedeshay, yani xiriirka markay isku bedeshay inaa is aragnaa rabaa oo uu dhahay. Waayahaan dhahay, intaa isku arkeynaa meeshaas iyo meeshaas, anigu igu adag taha aan dhahay, haddii aan imaan waayo ogow in aan mashaakil reerka iga qabsadeen, haddii aan imaadana kheyr waayo, barwaaqo waayo. Okay, way dhahay kada kada, haddaa imaadidna waxaa dareemaa in aa jaanis heshay, haddii aa imaan weydin waxaa dareemay in aadan jaanis helin. Okay, waxay ahaataba waan dadaalay dhahday, wuxuu Ilaahay ii sahlay jaanis aan meeshii kuula kulmo oo aan ku balanay. Waa baxay, waa is aragnay meeshii, waxyaraa soo sheekaysanay. Haye, waa soo baxay, inaa cararaay ugu arko dhahay aan deg deg igu jiro, waayo waan baqaa, guriga waxaa iiga soo horeeyo dad Ilaahay og yahay, mana dhihi karo ninaa guriga keensanaa, ma dhihi karo, way igu adag tahay. Fa gurigaa imaaday, gurigii markaa imaaday, runtii markaan qofkaa arkay waa la dhacay, aada oo la dhacay. Waxaan is dhahay kan waa kii gurigan kaa saari lahaa. Waxay dhahday waxay intaas ahaataba guuro iisoo bandhigtay. Guurkii markuu iisoo bandhigtay, marka wuxuu yidhi ana hadda wax mahaay, marka waa ismehersanaynaa, waa kaasaa. Waayahan dhahay dhahday, meherkii markaa ismehersanay oo ninkaan ninkayga noqday, wuxuu leeyahay maalin ii imow saan waaye. Dabcan ninkaaga ahay, ugu inaan kuu baahanay. Okay, ani adiga guuraa ku heshiinay, goormee guursanaysaa, goormee? Maya, adi wax markay imaadaan muhiim ma aha in waqtiga aan kuu sheego, muhiim ma aha inaan waqtiga kuu sheego. Maxaa irahdaa asi aniga markaa shaqaysto oo lacagta xoogaa helo, soo raalli noqdo, qoraala meesha ka aqrinaya. Marka muhiim ma aha inaan kuu sheego, aniga waqtiga muxadadka anigaa soo qabanayo, waa shaqaysanaa, waxbaa isku aruursanaa, waqtigana anigaa kuusoo sheegaya, ku leeyahay waqtigaas iyo waqtigaas waa usoo socdaa familka, ha isdiyaariya anaa ku leeyahay. Waxay dhahday waxay saas oo igu maaweeliyo, sidaas oo igu maaweeliyaba, anuma ku sheegaya 5 bil yay ku sheeginaa meesha imaaday, 5 bil yay ku sheegin. Waxaan wiilkii waxba kama qarin karay dhahday, dhibaato walba gurigeena iga haysato gacantaa ka saaraa. Nin ama qof walba bini aadan, nin keliya ma aha, xataa qof dumar ah, nuqdada dicifkaaga ama meeshaad daciif ka tahay in waalidkaaga dhibaato ay kugu hayaan, weligaa qof bini aadan ha u sheegin. Waxa adiga dhibaato ku haysato qof bini aadan haddaa u sheegtid waa lagugu diganaa, taas ogaada. Iska dhig mar walbo naag kor u qaadsan, iska dhig mar walbo naag maxaa dhahdaa waxba ka maqneen. Haddii hadda lagu soo jukeeyo xitaa boorka intaa iska soo jijaftid, yaaba iga raay, yaaba iga roo maanta yaa. Haddii oo qofkugu ogaado, hadda ka hora gabar xaafadeena waxay dhahday waa la garaacay, shineema lagu soo arkay. Markaas waxaa la heblaaye waa lagu dilay, in lay dilay aheed ay dhahday. Marka hadda markii qofkii kugu ogaado waa lagu dilay, in lay dilay aheed, anaa qaldanaa iska dhe, maxaa kaa gala adi? Haba dhihinba ayagaa qaldan, saas dhibaatadaas ay ugu hayaan, dhibaatadaas haba dhihin. Nuqtada dacafkaaga qarso, dhibaatada ku hayso qarso, maxaa kaa gala adi? Dad laakiin hadday kugu ogaadaan way kugu sii ziyaadinayaan, waxna laguma qabanayo. 90-ga ama 24 sac jaraxaaga dhaawacaaga aa lasoo bixbixinaa. Maxaa dhacay dhibkaas? Maxaa dhacay sababtaas? Fa abaayo waxay dhahday anuma ku sheegay 5 bilaa ku sheegaysaa, jug uurkiyaa soo baxay dhahday, walac dhacdhac ha kuu noqdo, naftaasaa iga dhacayso. Hooyaday way i fahantay dhahday, hooyaday way i fahamtay. Waxay dhahday waxaa soo wadatay iyo webiga yaawaan ma aqiira wecel baa ii keentay intaa socotay. Way qabatay dhahday hooyaday, qolay ugu soo xiratay. Yaa maxaa waaye dhahday, matakaan maxaa waaye, maxaa waxaa ii soo wadaa, ma waxlaa ii keentay, ugu qoorta lagaa gooya, maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay dhahday waxba ma jiraan, saan waa almuhim. Hooyo se ii qodqodaysay dhahday, waxay iga keentay inaan uur leeyahay, ninkaasna uu i qabo. Fa hooyo waxay dhahday yaa waynaadisay dhahday, wiilashii aabbay dhab ku siisay. Markaasaa qol inta laygu soo xirtay, sidii la rabaa la ii dilay, qof intoo iga soo tuura, qof intoo iga soo tuura, banooni maa la lahaa iyada ama kuura balooni camalaa noqday. Waa qofba meeshuu rabo iisoo tuuranaa, bocdhe bocdhe bocdhe, jugta la iga qasaa ay dhahday, jugta aa la iga qasaa. Mar walbana maalintaas maalinta iigu darneeda caloosha la iga garaacay dhahday, walaalkayga weyn calooshoo iga garaacay dhahday.
Saacad walba waa laga imaanaa, mar walba jug, mar walba jug. Markii ugu horeysan balooni camal ay iska kay baasi baaseen, saddex wiila iska kay baastay iyo aabahayga, jugdhe jugdhe jugdhe, dila hooyaday. Ma hadday wecelitaan bilowday? Hooyo, ani wecel ma wadi, uura leeyahay, ninkaasaan u leeyahay, waana xalaal cunugeyga. Waxay dhahday, almuhim jugtaa la iga qasay, ma awoodi, heer aan awoodi waayo inaan kaco, ma awoodiya dhahday inaan kaco. Telefoonkii waa layga qaaday. Waxay dhahday, keen ninku ku yeelay, xagee keenaa telefoonkiiba adinkaa haysatiine? Hadalba haddaa hadlo jug aa la isiina, ani hadalba haddaa hadlo jug aa la isiina. Marka waxay dhahday Jawaahirey, waxaan ku qasbanaaday inaan soo baxo, ninkii aan imaado, aan u imaado. Waxaan dhahay dhahday, walaalo macano idhigeyso, aan dhibaatadana igu dhacday, uurna waan leeyahay, meel igeyso. Markaasaa wuxuu dhahay dhahday, okay, hadday saas tahay, marka ma ku inkirin uurka, maasha Allah, ma ku inkirin. Marka wuxuu dhahay, okay, hal qolaa noo sameynaa, hal qol alaab kuu dhigaa, halkaas qol toddobo aa lagugu dhigaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waalidkaagana waa la aadaa, samaan iyo xumaan, ha xumaan iyo sameynaa loo geynaa. Marka waa kaasaa. Waxay dhahday, waa sidii uu sameeyey, halkii qol aa labadoo shay la ii dhigay. Fa waalidkiyaa loo tagay, lacag yaraa loo qaaday, waa lasoo qanciyey. Waxaa lalahay gabadha xaggeena soo jirtaa, waa kaasaa, canugana anagaa leh, wixii caloosheeda ku jiro toddoba in loo dhigaan la rabaa, waa kaasaa, sidaas la socda. Hayay dhaheen, waa kaasaa, toddobadii hooyo waxay ii keeni karta way ii keentay. Dadkiyaa laiskugu wacay, wixii la isaari kara shaashka iyo wixii la ii sameyn kara waa la ii sameeyey. Cunugii waa dhalay, alxamdulilah, Ilaaha keenay. Cunugii markaas saas u dhalay, ma waxaa ku aqaanaa ilmaha sida loo kala dheereeyay? Ma waxaa aqaanaa? 40kii markaa kasoo baxay, uur labaadaa qaaday. Uur labaad markaa qaaday, waan dhalay, alxamdulilah. Waxaa sidaas ku haystaa laba wiil aan sidaas ku haystaa. Haddana uur saddexaadaa qaaday, saddex, hal gabar iyo laba wiilaa sidaas ku haystaa. Ninkii waxay dhahday Jawaahirey, wuxuu iga haystaa maskaxda. Mar walba wuxuu ileeyahay, waa ogtahay dhibaatada kaa soo saaray. Wuxuu ileeyahay, silaca ku jirta waa ogtahay. Waxay dhahday, qurux maa qabtaa? Wuxuu leeyahay dhahday, ma qurux badan tahay horta? Inaa qurux badan tahay ma isku malaysaa? Ya ilmaha aday kuu egyihiin, aday ku raaceen, ya ilmaha noocaaga ahaa dhashay. Waxay dhahday, ani wuxuu wax alla wuxuu asiga idhaha waxaa isku inaa ani ahay khalaas waa aaminay dhahday, inaan fool xumahay, in aan jir xumahay, in aan gur xun kasoo jeedo, qoys xun kasoo jeedo, in waxaasoo dhan khalaas ani maskaxdi inaan ka saaraa rabaa, in aan waxaasoo dhan aanan ahayn. Way ugu adag tahay maskaxdii inaan ka saaro, maskaxdii way ugu qufulan tahay. Haddii aan haysan lahaa hooyo aan markaas aan la sheekaysto, waan dhihi lahaa hooyo saasaa jirtaas. Hooyaday ma awoodo inaan la sheekaysto. Shalay ahaa adoo lagu ogeyna uurka qaadee, maxaa naga galay ileedahay dhahda. Hadda in yaroo hadalkiisa aan soo qaado, waxay dhahday, ma aqaano waxaan sameeyo, ninkaana maskaxduu iga haystaa, oo waxaan ku sabraa ilmahayga oo biilka wuu isiiyaa, laakiin aflagaado, caay, asiga familkiisa waxay ii reebanayaan ma lahan. Waxaa laleeyahay asalba shalayba jidkaa laga soo watay, jidkaa laga keestee, asalba shalay meeshaasaa laga keenay, asalba shalay saasay aheede, asalba shalay kaasay aheede. Marka waxay dhahday, ma garanayo waxaan sameeyo, waxaan noqday feker inaan fekero dhanba ma awooday dhahday. Maskaxdeyda inay wax kusoo dhacaan oo saas samee heblaayay ama saan ku dhaqaaq aan ay ku fekerta dhanba way ka baxsan tahay wadadii lagu fekeri lahaa dhanba. Waxay iga jirtaa meel Ilaahay ogyahay, saxarahay iga jirtaa ay dhahday, meel kale iga jirtaa. Maba awoodiba inaan fekero, ma awoodo in aan nafteeda waqti la qaato. Runtii ani dhan waxaa iska aaminaya dhahday in sida aa ahay ani nooceyga dhan. Waxay dhahday Jawaahiray, qof buurana iska noqday, stresskiya iga batay, oohinta xitaa waa waayay dhahday, oohin xitaa ma haysti. Oo waxay leedahay, aniga dhanbo heblaaye ma ihi, waa xawilanahay, meel kale ku xawilanahay. Horta waa ka xumahay ninka ragga ah uma wanaagsana qof caruur u dhashay inuu wax ka sheego. Nacasnimo, doqonnimo intaas ka weyn inay jirtana ma aaminsani. Waa u doqon, waa ku doqonnimo, waa ku dabaalnimo, waa ku dadnimo xumo, waa ku damiir xumo. Marka xaas dhan a waqti la qaadatay, gogol la seexatid, Ilaahay subxaana watacaala xalaalkaaga dhigay, sidee adiga maxay radaasi ku baxdilaysaa?
Sidee shakligeeda wax ugu sheegaysaa? Sidee wixii nolosheeda oo ay soo martay mar walba u xasuusinaysaa? Waxaa lagaa rabay boogahaasoo dhan inaad ka dhaydid. Waxaa lagaa rabay rijaal, nin karmeed, nin raga inaad noqotid. Waxaa lagaa rabay in gabadhaas ay dareento ammaan inay ku jirto, maadaama ay kusoo kortay guri Ilaahay subxana watacaala xaalkiisa ogyahay ay kusoo kortay. Waxaa laga rabay inaad dareensiisid ammaan inay ku jirto gabadhaas, in ay haysato jeesh xamaayad, askar oo waardiyeysa inay haysato, inaad dareensiisid aa laga rabay. Doqon kaa doqonsan nolosheeda ma arkin. Nin walbo naagtiisa foolxumo ku tilmaamo, nin walbo naagta Ilaahay subxaana watacaala xalaal ugu dhigay ku tilmaama, maxaa dhahdaa, wax aysan raali ka ahayn, nin walbo xaaskiisa xalaasha u ah ku tilmaama, jirkeeda foolxumo ku tilmaama, shakligeeda foolxumo ku tilmaama, hadalkeeda wax laga lablaboodo ku tilmaamo, nacas aan laga nacasanaynaa tahay, nacasaa tahay. Ugu waxaa haysataa naag Ilaahay subxaana watacaala ku cabiidiyey, maskiinaa haysataa. Jawaahir camala ma heshido, ma guursatido, lugaha kaa jafa alayle, afka ku hadlaysid bira kaaga garaaca, sheekaa haysiin. Wallaahi raggan wax loo yeyeelo waa adinkana naagoo ma aqaan waxay idinka qaldan. Bilaha caleyka, qof bili aadan anigoo kale Ilaahay subxaana watacaala abuureeyo maqluuq ah anigoo kale ah, 9 bilood hooyadii soo waday sideedo kale, sidee aniga nafteeda shakligeyga sidoo rabo ha u yaalo, wuxuu rabo ha ahaado, ha faruurnaado, sanka ha ii weynaado, ilkaha ha ii dhadheeraadaan, indhahayga ha ii weynaadaan, shaqo kuma lahan, aniga ku qanacsan, khalaas, wax ma ka sheegi kariyo. Naftiina kor u qaada, billahi calaykum. Isku daya in aa qofka radda aa siin kartaan, jawaab aa siin kartaan. Isku daya. Qof foolxun ma jiro ilaa qofka naftiisa inuu asi foolxumeymaayo. Yaaqa malakal jamaal isku maleeya, adduunkiina adig u qurux badan tahay isku maleey, adduunka in lagaa sidanin isku maleey, adduunka inaa u jir qurxoon tahay isku maleey. Maxaa qaldan? Yaaqa thiqa binafsikum, naftiina ku kalsoonaada, waa qurux badan tahay. Qof bili aadan inuu ku dhaho haka sugin. Adi isku male inaa adduunka u qurux badan tahay, adi isku male inaad tahay gabadh ugu kartida badan, adi isku male inaad tahay naagta ugu ilmaha kursiga fiican, adi isku male. Wuxuu kusoo mareen waa kusoo mareen. Shalay haddaan soo xasuusano, maanta waxba ma qabsan karno. Maanta maalin cusub waaye, aan nolosheena wixii markaas horteena yaalo aan hagaagsano. Shalay aan ilowno, shalay wuxuu kusoo maray iska ilow. Reerkaaga hadday sidaas kuusoo galeen, Ilaahay subxaana watacaala ka weyn, Ilaahay ku day. Ayagaa shalay maskaxda kaa qabsadeen, waa ogahay, laakiin maanta noloshaada raaco. Waryaa malihid inaa ma ihi sidaas, waryaasaas ima dhihi kartid inaa dhahdid naftaada bar. Bilahi caleyka abaayo, insha Allahu tacaala waa igu dheeraatay, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sidaa ii dhiirigelisaan mar walbo. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment. Wixii ra'yigiina commentiga iigu reeba. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.